Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalka. Ra-iisul wasaare Rooble oo goordhow soo saaraya wareegto ku saabsan doorashada kadib markii uu Axmed Qoorqoor soo dhammaystiray xubnaha guddiyada doorashada ee maamulkiisa. Nabad iyo Nolol oo ku gacan seertay inay kaalin ku yeelato xubnaha uu soo magacaabay hogaamiyaha Galmudug ayaana xog idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo si lama filaana kaga istaagay shirkii golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayay. Haddaba maxay ahayd sababtii uu Master Rooble uga baxay shirkii golaha wasiirada? Xog sir ah oo laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah hogaamiyihii hore ee Galmudug Xaaf oo weerar culus ku qaaday Qoorqoor, kuna dhawaaqay in uu ka qaybgeli doono doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Hanjabaadda uu diray Xaaf oo ay ku taageereen beeshiisa maxay ka bedeli kartaa qorshaha Qoorqoor ee doorashada Dhuusamareeb? Hardan adag oo ka bilowday Galmudug xilli halkaasi ay gaartay lacagtii ugu badnayd, iyo wasiir ka tirsan xukuumadda oo maanta gaaray gobolka Mudug, iyo wasiir ay isku heeb yihiin madaxweyne Farmaajo, dhowaana uu maamulka Galmudug xilka ka qaaday, oo awood ciidan iyo mid hubba kusoo bandhigay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiisa, 17-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka. Ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in uu goordhow soo saaro wareegto ku saabsan guddiyada doorashada, isaga oo soo magacaabaya liiska guddiyada doorashada ee isbedelada kala duwan markaasi lagu sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu shaaciyo liiska guddiyada doorashada ee dadban ee federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta la gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xubnaha lasoo bedelay ee guddiyada doorashada Galmudug, oo ahaa guddigii ugu dambeeyey ee laga sugayey inay soo gudbiyaan. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la filayo in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo guddiyada doorashada. Wararka la helayo ayaa sheegaya inaan weli la xallin qayladhaanta iyo weliba sidoo kale cabashada ka taagan guddiyada doorashada Somaliland, Galmudug iyo xubno ka mid a guddiyada Hirshabelle, iyadoo weli ay ku jiraan xubno lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, islamarkaana cadeymo lagu hayo. Waxaa laga yaabaa in marka guddiyada la shaaciyo ay soo baxaan diidmo hor leh oo xaaladda sii cakirin karta amaba kasii dari karta xaaladda. Waxaana arrintan ka digay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale xubnaha mucaaradka iyaguna digniino ayay gaarsiinayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyaga oo uga digaya in markaasi ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo arrin aan markaasi la isku raacsanayn. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhammaystiray xubnaha guddiyada doorashada ee maamulkiisa. Hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor waxa uu xafiiska ra-iisul wasaaraha usoo gudbiyey liiska xubnaha laga bedelay ee guddigii doorashada ee cabashada laga keenay. Xubnaha lasoo bedelay ayaa ah afar xubnood oo ku jira guddiyada heer dowlad goboleed ee SIID iyo xubnaha iyo xubin ee xalinta khilaafaadka markaasi ah. Guddiga SIID ee uu wax ka bedelay ee madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa ay markaasi kala yihiin Yaxye Cusmaan Geedi iyo waxa uu soo magacaabay Mahad Cabdulaahi Axmed iyo Xaawo Aadan ee Yare Culusow. Saddexdan ayaa waxay ka mid noqon doonaan guddiga SIID. Saddex xubnood ayaana laga saaray halkaasi, halka xubinta khilaafaadka uu usoo magacaabay Qoorqoor maamulkiisa ayaan Ibraahim Maxamed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay waxa uu baaq u diray madaxweynaha Galmudug si uu dhaqso ugu soo magacaabo xubnaha ka dhiman guddiyada farsamada ee doorashooyinka dalka, taasi oo dadejisay maanta in hogaamiye Qoorqoor uu soo magacaabo xubnaha guddiyada doorashada ee maamulkiisa. Si guud ee xaaladda dalka ayaa markaan waxaad moodaa In ay meel fiican usii dhaqaaqayso, maadaama gudyadii doorashada dhammaan lasoo dhammaystiray, xubnihii cabashada laga qabay isbedelo lagu sameeyey. Waxaa keliya la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu soo saaro wareegto adag oo ku saabsan doorashada iyo in uu si wadajir ugu dhawaaqo guddiyada doorashada. Wixii markaasi ka dambeeyana ay howlgalaan ee guddiyada doorashada, islamarkaana ay guddoomiye iska dhex doortaan si markaasi ay u gudagalaan howlaha doorashada ee horyaala, sida inay bilaabaan soo xulista ergooyinka, sidoo kalena ay soo saaraan jadwalka doorasho ee dalka markaasi lagu hagayo. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo looga hadlayay doorashooyinka, gurmadka fatahaadaha iyo xaaladda caabuqa COVID-19, iyadoo la ansixiyey habraaca socodsiinta amaba shaqosiinta ee dibadda ee shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa golaha siiyey warbixin kooban oo ku aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka. Waxa uuna sheegay in xubnihii guddiyada ee wax kabeddelka lagu sameeyey oo ahaa 34 ee lasoo wada dhammaystiray, isagoo xusay in dhowaan la shaacin doono liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in dalka ay ka dhici doonto doorasho hufan oo daah furan, iyadoo la ilaalinayo qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin golayaasha qaranka ee markaasi lasoo dooranayo. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha markii uu furay shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa la sheegay inuu si deg dega isaga baxay shirka, islamarkaana shir guddoonka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha telefoon deg dega uu ka helay Villa Soomaaliya, islamarkaana halkaasi uu si dhaqsale ku gaaray, isaga oo shirkii golaha wasiirada ee maanta socdana ra-iisul wasaaruhu uusan dhammaysan, islamarkaana shir guddoonka lagu sii wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegay in telefoonkaas uu ahaa mid muhiima, islamarkaana Villa Soomaaliya kaga yimid oo uu ka codsaday golaha wasiirada in markaasi ay u cudurdaaraan sababo la xiriira in uu markaasi shir ku leeyahay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha ayaa warbixin ku saabsan amniga guud ee dalka ka dhageystay markii ra-iisul wasaaraha uu tegay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga, waxayna tilmaameen in howlaha lagu xoojinayo amniga ay si wanaagsan u soconayaan, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadaan xoreynta deegaanada ay ku dhuumeeleysanayaan waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo khudbad ka jeediyey maanta kulan ka dhacay Muqdisho ayaa kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya. Xaaf oo soo hadal qaaday doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkii 2016-kii ayaa ka digay musuq maasuq iyo in la soo celiyo wixii horey u dhacay, isaga oo tusaale usoo qaatay doorashadii lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu Xaaf weerar ku qaaday madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo uu ku sifeeyey in markaasi isaga loo adeegsaday muddadii uu xafiiska joogay. 3dii sano ee aan meesha joogay, dubbihii la ii adeegsaday ayuu ahaa Qoorqoor oo ila dhacayay isaga iyo rag uu wataba, ayuu yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, hogaamiyihii hore ee Galmudug. Ugu dambeyntii, Xaaf ayaa khudbadda uu maanta jeediyey waxa uu ka muujiyey in uu jiro hami ah in uu ka qayb galo siyaasadda iyo doorashada dalka ka dhacaysa. Waxa uuna si cad u sheegay inuu doonayo inuu ka qayb qaato doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxa uu fariin ku aadan damiciisa u diray madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, waxa uuna sheegay in uusan Qoorqoor ka hor istaagi karin inuu ka qayb galo tartanka doorashada ee ka dhacaysa magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb. In uu shaki igeliyo maanta ka rajayn maayo, waa wax iska caadi ah hadda, laakiin u malayn maayo inuu arrintaasi kusii dheeraanayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyihii hore ee Galmudug. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Galmudug iyo deegaanada kale ee maamul goboleedka ay ka bilaaban doonto doorashada xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, waxa ay hardan adag laga dareemayaa deegaanada maamulka Galmudug oo halkaasi ay ka bilaabanayaan doorashooyin. Ololaha doorashada ayaa waxa uu yahay mid la doonayo in la isugu diyaariyo doorashada baarlamaanka federaalka. Waxaa maanta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug gaaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, isagoo halkaasi ka bilaabay ololihiisa ee doorasho. Maalin ka hor waxaa isaguna Hobyo tegay oo kulamo bulshada la qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odawa, oo ah labada nin ee isku haya kursiga halkaasi yaala. Alcadaala iyo Odawa labaduba waxa ay si gaar ah ee ugu tartami doonaan kursiga golaha shacabka ee Cadaado yaala, taasi oo xuuraansi badan loo geli doono, islamarkaana beelaha dega halkaasi labada mas-uulba ay ku qancin doonaan. Si kastaba, waxaa la sheegay in magaalada Dhuusamareeb lacagtii ugu badneyd iminka lagu daadgureynayo sababo la xiriira in markaasi ay doorasho ka dhacayso. Dhinaca kalena, wasiirkii xilka laga qaaday arrimaha gudaha Galmudug, Cabdiwaayeel, ayaa waxaa maanta gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Halkaasi ayuu kusoo bandhigay awood ciidan. Qoorqoor ayaa isbuucyo ka hor xilka ka qaaday mas-uulkaasi, balse isaga ayaa ku adkeysanaya in xilka uu sii hayo, islamarkaana waxa uu taageero ka helaya madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay markaasi isku heeb yihiin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.